Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waraysiga toddobaadka oo alaaba aad kala socotaan TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waxaadna barnaamijkan aanu idiin soo gudbinaa Isniin kasta saacaddu marka ay tahay 9-ka saacadda Geeska Africa. Waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Marwo Sabaax Maxamed Faarax oo ah gudoomiyaha urur lagu magacaabo Single Mother, kaasoo ay ku midaysan yihiin haween garoobo Soomaaliyeed ah. Waxaan jeclaan lahaa, waanu u gudageli doonaa barnaamijkeena mawduucaanu kaga hadlayno dhibaatada haweenka garoobada ah ee haysta caruurta ay la kulmaan. Marka hore, Sabaaxay, maxay tahay ujeedada ka dambeysay aasaasida ururkan aad ku aasaasteen magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ku bilaabayaa magaca Alleh. Kabacdi waxa aan ahay gudoomiyaha ururka Single Mother, waxaa la yidhahdaa Sabaax Maxamed Faarax. Marka hore waxa aan salaamayaa shaqaalaha Universal meel kasta ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan Injineer Axmed. Dan anigu waxaan ahay Sabaax Maxamed Faarax oo ah gudoomiyaha ururka Single Mother ah. Waxa aan ku bilownay aniga iyo saddex dumar. Aniga horta UN-ta tagay. UN-ta markaan tagay, aniga iyo saddex dumar iska soo baranay. Saddexdii dumarkii markaa iska soo baranay, waa isa soo raacnay, maqaayad baan fadhiisanay, waan iswareysanay. Adi maxaa tahay? Single mother. Ana maxaan ahay? Single mother. Ilmaan haysta, oday ma haysta. Ilmaan haysta, oday ma haysta. Kulli markaa iswareysanay kabacdi baan dhahnay, ka waran haddaa urur samaysano? Waayahay, ururkii baan, waayahay baan dhahnay, ururkii baan magacawnay. Aniga i magacaabay, waxay guddoomiyaha taa, saddexdii kale ay magacaabay. Waayahay baa iri. Maalin maalmaha kamid ah waan soo baxnay, Islii baa nimid. Islii markaa nimid ba haddana meel kale ku kulanay. Markii aan kulanay baan dhahnay, ururkii Single Mother magacii ma noo socday? Haa, wuu inoo socday. Bas dumarka usii sheega baan message-ka dumarka kale magaalada ku jira u gaarsiiya. Dumarkii waa maalinba saddex, maalinba labo, maalinba afar, sidii bay u kulmayeen. Sidii markaa u kulanay, waxa aan ku kulanay oo aan la kulanay hay'ad la yiraahdo JRS. JRS baan u tagnay, magacayagii baan garaacay, computer baan geeyey, waan geeyey. Waxaan dhahnay, anagu urur la yiraahdo Single Mother baan. Bas waaya, haddaa tiin single mother waa okay, magaciina bal hay-adaha kale message-ka u dirayna. Hay-ad la yiraahdo Xushma Kenya u direen. Xushma Kenya waxayna siisay xafiis. Xafiiskii baan iskugu nimid. Xafiiskii markaan iskugu nimid, ururki waaba soo batay. Maalinba midba mid bay keentaa, midba mid bay, midkii stress hayaba daroomadii stresska waan ka sii saarna, anaga unbaaba iscaawinaba. Bas markii dambe ururkii wuu ballaadhay, waanu badanay. Markaanu badanay waxaan dhahnay, haddaan sanduuq samaysano ka waran oo aan lacag ayuuta iska ururino? Lacagtii baan aruurinay. Lacagtii markaan aruurinay, hay-ad la yirahdo ICRC baa noo timid. Markay noo timid waxayna siisay sanduuq iyo waxoogaa lacaga. Waxoogaa lacagtii markayna siisay, lacagtii baanu samaysanay. Lacagtii marka lacagtii waan is amaahinaa, qoloba qolo, qoloba qolo, qolo. Annaga hadda February waxaan qaadanay January lacagtii deynta min 10,000. Waxaan soo celinaynaa March. Qoladii kale haddana qaadanaysa. Waxaan samaysanay sanduuq. Cashier gabar baa noo ah. Gabadhii baa cashierkii baan u dhiibanay. Gabadhii markaan cashierka u dhiibanay, waxaan lacagtaas noo qaybi oo noo waxee. Gabadhi sidii bay lacagtii noogu qaybisaa. Adigu waad imanaysaa Sabtida, waad garaacanaysaa sanduuqa, waad ka noqonaysaa. Haddana waad imanaysaa sanduuq, lacag baad baxsanaysaa, dhiganaysaa, waad ka noqonaysaa. Maalinta Talaadada soo hashay, maalinta Talaadada waxaan akhrisanaa dastuurka yaga. Qofkii dastuurka, inkastoo ay gabdho fiican oo wada iswada aaminsan aan nahay, maamooyinna aan nahay. De Soomaalida gabdhaha waxay u taqaanaa dee waa maamooyinka, waa gabdhihii Soomaaliyeed. Haa, marka gabdhihiibaa isku wada imanaya Talaadada. Waxaan dhagaysanaa dastuurka yaga mowqifkiisa. Dastuur baa noo qoran. Haye, maanta dastuurkii haye ha loo akhriya heblaayo kale, heblaayo kale. Dadka cusub ee noo imanayna soo booqanaya dastuurka iyaga ka dhaadhicina. Wuxuu say message-ka maamooyinka garoobaha ee guryaha fadhiya ay u soo baxaan, ay noogu yimaadaan, aan u sina counseling. Counselingka waxa waye khibrad af Soomaali. Counseling baan sina, daroomadan ka saarna. Waxaan dhahnaa, daroomada ka soo baxa, guryaha ka soo baxa, ha isciilkaambinida. Aniga kula hadlaayo, waxa aan maalintaas Talaadada marka aan waxaa dhammayno, Khamiista haddana isku nimaadna. Khamiista markaan isku nimaadno, seminar ururkayaga shakhsiyan aan leenahay, seminar baan samaysanaa. Maalinba mid baa khudbadaysa oo la dhegaystaa oo ururka ka mid ah, memberka ka mid ah. Bas maalinba khudbadda markaan dhegaysano ee aan dhammayno baa ta kale akhrinaysa. Markay akhriso, Khamiista saasaan kusoo kala tegaynaa. Waxaa soo haray Saturdayda. Saturdayda waa maalintii sanduuqa. Sanduuqaad imanaysaa. Markay yimaadaan waxaan leenahay, haye, maanta sanduuqi muxuu ahaa? Sanduuqii maanta lacagtii ma la bixiyey? Haa, waa la bixiyey. Heblaayaana bixin oo ima heblaaya si telefoon ha loo diray. Heblaayadii baa telefoon loo diray, way imanaysa. Adigu waxaan ka sheekeeya, dowlad baan nahay dhisan, waxaan leenahay dastuur, waxaan leenahay guddi, waxaan leenahay in.
Maaha uun in anagu nin uun sugno. Garoobo nin inay raadinaya u samaystayna ma nihin. Waxaan nahay garoobo shaqaysanaya oo noloshooda soo saaranaya, hooyooyin gacanta isqabtaan nahay. Ma nihin hooyooyin nin raadis ah. Dadku markay garoob maqlaan waxay leeyihiin, ah, waxay telefishinka isku gelisay, nin bay raadis. Anagu nin ma raadinayno. Kowdhax waa hooyooyin shaqaysanayaan nahay oo wax alaale waxay qabsanayaan qabsanaya. Anaga dastuurkaygu wuxuu na farayaa, wuu badan yahay, qofka qaladka gala in la xakumo, oo marka la xakumo oo la yidhahdo, "Waryaa, qaladkaasaad maanta gashay, waa lagu xakumayaa." Marka anaga haddii aan ka hadalno waxaa na caawiya hay-adaha annaga na caawiya, gacanta nagu haya aan ka hadalno, waxa weeyaan refugeeska iyo hay-adaha in hoos jooga, in organisationada qaxootiga hoos yimaada, UNHCR hoos yimaada, magacayaga kuwaas waa. Laakiin dhanka Soomaalida ayuuna magacayagii oolin. Marka haddaan Soomaalida u tagno, usoo banaan baxno, urur garoobaad nahay, marka waxay leeyihin, ma nin raadis baa tihiin ayayna leeyihin. Bis just wax helping kale ma haysano. Aniga sometimes maalin naag baa igu ii timid, waxay igu tiri, "Aniga garoob baan ahay, walaale, banaanka inaan usoo bax maro waan ka xishoonay inaan idhahdo anigu urur garoob aan galay." Naa banaanka usoo bax baan idhoo, kaalay nala wax nala qabso, kaalay nolosha nala qabso. Saasaan ku nahay. Annaga haddaan single mother nahay, dowlad baa nahay. Waxa aan leenahay guddiga talada, waxa aan leenahay guddiga anshaxa, waxa aan leenahay cash bangigii baan leenahay, waxa aan leenahay dad ururka ka mid oo dad security ahaan u wareysta, booliiskii baan leenahay. Anagaaba dowladda, dowladba uma baahninba. Dumarka kale garoobkana messageka waxaan u dirayaa, saa anigu dowlad u noqonay, dowlad u noqdo, urur u samaysta ee guryaha.
Sabax, marka gabdho ay meel isugu yimaadaan oo ilaa dhowr qof, 20, 30 ay isku timaadaan, inta badan Soomaalida hadalka ma kala sugaan. Haddana dumara u tihiin, haddana waxaaba tihiinba dad stress qabo oo garoobo ahoo mashquul guriga ku furan yaho, biilkii ilmaha culayska la haysto, qof iyadoo problem ah. Say horta isku dhagaysataan kulli yabaq meeshii in qofba wuxuu doono uu sheego iyo qofkii xanaaqa uu kasoo horeeyo? Sidee horta isku dhagaysataan oo u kala dambeysaan oo system nidaam ahoo ururoo dhisan u tihiin?
Marka ugu horeysa horta markaan soo galno waa fariisanaynaa. Markaan fariisana, "Assalaamu calaykum," mid walba way soo imanaysaa, "Assalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Way soo fariisanaysaa. Markaan wada fariisano aan ayaa marka ugu horeysa gabar baa kacaysa oo ururkayga ka mid ah, ama maamooyinka, Maamo Xabiibo maamo la yidhaahdo ayaa kacaysa oo ururka noogu weyn oo maamo weyn ah. Maamadaasaa kacaysa, maamadaasaa ducaynaysa. Markay ducayso waa la wada aamusaya. Markay ducada dhammayso ayaa waxaa anigaa hadlaya. Waxaan leeyahay, maanta waxaas iyo waxaasaa jira, hay-adaasaa ina wacdi. Kulli way wada dhegaysana, dhegta ii raaricinaya, because waxa ku socdaba hadalka aan sheegay wuxuu yahay. Marka anigu aamuso, qof memberkaa farta taagaya, wuxuu leeyahay aniga dadku isku fikrad maa, qof baa kasoo horjeesanaya xitaa hadduu rabo, ilaa dad meel iskugu yimid baa nahay. Qofkii baa hadlay, wuxuu leeyahay saas iyo saas. Ta kale markay hadlas idna fartay taagaysaa, "Walaalay, saas maaha, waa sidaa," bay leedahay. Marka waxaana dad kala dambeeya oo ismaqla oo isdhegaysta.
Sabaaxay, maadaama hadda garoob aad tahay, gudoomiyihii ururkan garoobadana aad tahay, qoys iyo nololaa soo martay, haddana waa nooshahay. Markaad isbarbar dhigto nolosha kelinimada iyo qoyska, maxaa isleedahay farqigaasa udhexeeya?
Horta in kelinimadu ma fiicna oo wax fiican ma aha, laakiinse marmar bay kugu kalifaysaa inaad keli noqotid. Wallahi hadda lifeka horaan ku jiray iyo lifekan garoobnimada, kan garoobnimada maan doorbiday, because waaba ilbaxo. Waxaan bartay sidii loo shaqaysanayay, waxaan bartay banaanka usoo baxay, nin ima gumaysanaya hadeer, xorriyad dheeraadaan dareemayaa. Laakiin kolley dee Islaam baa naho, guurku waa fiican yahay.
Waxaad tihiin gabdho Soomaaliyeed isu tegey, wadankaana waa wadan dowlad kalaa iskale. Horta sharciyan mada Soomaali sujuuyaa tihiin gabdhihiinan midoobay? Maxaa nidaam dalka qaabkay ku joogtaan wadankan oo sharci maxaa haysataan?
Waxa aan haysanaa anagu mandate iyo alien, ma nihin Kenyaan. Waxaan nahay refugee daalan, hooyooyin daalan oo refugee aan nahay. Waxaa mandate-da iyo waxaasaan marmar waxay leeyahay askartu markayna qabtay, hii si kitu enda, waxa weeyaan kan sharci maahe, tag bay ku leeyihiin. Marka saasaaba nahayba, annagoo saasaan wadankii haddana iskaga noolnay. Marka anagu qaxooti baa nahay Soomaaliyeed oo meesha isku urursada.
Sabaaxay, marka dadka qaarkii ay waraysigaagan daawadaan, waxaa laga yaabaa gabdho keliya maana, rag baa daawan doona, inay israadaan, "Wallahi waa urur gabdha ah oo isku yimid, oo gabadha hadlaysana waaba gabar da'yar," in halkaas xoogaa damac uu ka yimaado. Haddii marka ragga noocaasoo kale idin soo dalbadaan oo meesha guur yimaado oo baahidaas ay timaado, ama qaarkood ba idiin fahmaan waa naaga NGO usoo shaqo tagoo lacag doon ah, ama waa gabdho suuqa ku jiro aan micno badan lahayn, su-aalo badanaa laga yaabaa ninka ragga inay maskaxdiisa soo gasho. Guurka markuu maanta guursan lahaa gabar inuu guursado yidhaha, "Wallahi garoob dhaqaalaysanay bay ahayd," Oo shaqaysanaysa. Maxaa su-aalahaas faraha badan ee ka guuxaysa maskaxda ragga idin daawan doono aad ku daweynaysaa?
Waxa aan ku daweynaya, horta waxaan nahay anagii baaba ragoo rag uma baahnin, because waxaan nahay qaar waa warato, qaar dukaamay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin meel buskud lagu sameeyo, qaar iskood bay u shaqaystaan oo meel xafiisya u shaqo tagaan dowladda ah oo muxuu ahaa hay-adaha ayaa shaqo siiyey. Marka anaga ninba uma baahninba, anagii baaba nimowdayba, because noloshii nin aan ka raadin lahayn maba haysan. Ninka isdhahayow in dumarkani waa dumar garooba ah ee muxuu ahaa wax ka soo raadiyo dumar, anagu nin uma baahnin, ninna uma haysano. Anagu NGO-na kuma raadinayno, ninna kuma samaynayno. Marka anagii baaba nimownayba, waan shaqaysanayna, waan shaqaysanaa, uma baahnin. Talabaad, waxaan ragga Soomaaliyeed u sheegayaa, garoobku maaha nin doon. Garoobku waxa way qof lifekiisa raadinaya weeyaan. Guurka Ilaahay baa haya, ninkana Ilaahay baa haya. Nin anagu uma hayno hadeer, nina time uma hayno. Ninka waqti iska soo luminayo islaamaan waa islaamo shaqaysta, waa islaamo isa soo saaray, waa islaamo ninba uma haynaba. Ya maalin maalmaha ka mid ah waxaa laigu yidhi in haye Sabaaxay ma in urur garoobaana waa samaystay, garoobka niman ma u rabtaa? War anagu nin makaalaan kusoo daawasiiya baan saan u noolnahay. Ninka roon baana la yidhaahdaa baa iri, kulli xininyaan leenahay, rag baa nahay. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya mahadda weyn iskale ururkayga, gabdhaha ururkayga ee maqla, 22-ka gabdhood. Aad iyo aad ayaa ugu mahadna. Waxaan leeyahay waad meeshii aan loogu talagalay waad joogtaane, kasii wadaan leeyahay. Gabdhaha ururkayga horta u mahad celinaya. Number two, waxaan u mahad celinayaa hay-addii ugu horeysay ee na bartay in aan urur samaysan oo la yidhaahdo GRS. Waxa aan u mahad celinayaa Xishma Kenya, qaas ahaan Maxamed iyo Manaar. Waxaan leeyahay haddaad imaqlaysaan, heerkii aad maanta na gaarsiiseen waan haynaa. Waxaan u mahad celinayaayoo kale Soomaalida garoobka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay message baan u dirayaa kuwa Isli igula nool, kuwa Soomaaliya jooga. Waxaan leeyahay banaanka usoo baxa, shaqaysta. Nin gacantiis waa laga ilbaxay, kaalaya shaqaysta. Ninkii biilkiis, raggii waxba ma hayaan, waxba ma kaafin karaan kabaan leeyahay. Laakiin wadaadadu yeena ii male inaan dumarkoodii guryaha ka soo saarayo. Wadaadada messageka u diraya, aniga qof diinta bartaana, Qur-aanka 114-ka Qur-aanka iyo xadiisyadaba waan aqaanaa. Malihi dumarkii banaanka usoo baxa, laakiinse dumarkii haddii wax dhaqaale aad siin weydaan, banaanka way usoo baxayaan.
Maxaa tala ah ama message ah ood u gudbinaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgaradaa jiro ama dad badan oo danaynaya fikirkaagan markay maqlaan iyo garoobada Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel kastoo ay joogaan? Maxaa tala ah ama fariin ah ood siinaysaa?
Horta garoobada ay dhegeysanayaan ayaan tala siinaya. Waxaan leeyahay garoobada, wake up. Meesha meel kasta aad joogtaan fadhiga ka kaca, shaqaysta. Ilmaha nin un hala sugina biil. Nimanka hadda baryahan shaqo ma hayaan, waxba ma hayaan. Iniga shaqaysta. Baryahan hooya wax maamusha, hooya adduunka dhanba gabar baa loo baxsaday. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, is uruursada. Intaad xan iyo war iskugu iman lahaydeen, iskugu yimaada si aad horumar ku samaysan lahaydeen. Maanta waa waqtigii dumarka, dumarka ayaa timekan iskale. Messagekaas waxaan u dirayaa garoobaha. Messageka kale nimanka aqoon-yahanka ee Soomaalida ah baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nimanka aqoon-yahanka ee Soomaalida ahow, mid kasta wuxuu leeyahay afar jaamacadood, shan jaamacadood, PhD baan soo diyaariyey buu leeyahay. PhD giisa gurigiisa ma dhaafinayo. Waxaan leeyahay horta xataa dumarka garoobaha ah skill siiya, iskuula u fura free ah. Soomaaliya ha laga furo iskuul ay dumarka garoobaha guryaha fadhiyaa bartaan. Waxaad u furtaan skills kale ay ku shaqaystaan, sida dawaarka, saaluunka, cunto karinta, muxuu ahaa, sidaasa. Waxaa jira dumar garoobo curyaaniin ah oo aanan wheelchair ay ku socdaan haysan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu i daawanayo, dumarka garoob, anigu waxaan u doodaa garoobka aylaak adduunkana haddaa meel kasta tago waan u doodaya, xataa 10 ilmood oo kala dhalo waan yarahay. Waxaan u doodayaa garoobka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dumarka garoobka ah ee dabaqyada dhaadheer aad dhisateen, madaxtooyada ka dhisateen, jaranjaradii soo korila, waxaad u gadaan wheelchair. Wheelchair ha loo iibiyo. Messagekaasaan diraya dumarka garoobada ay dayacaan, dumarka garoobada ee xerada Badbaado ku jira ee jiingadu marna ku gubanayso, mada bacadku qoraxdu laynayso. Waxaan leeyahay dumarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud messageka isaga iskale, madaxweynaha Soomaaliyaan u dirayaa messageka, cid kale uma dirayo. Usoo dir haweeneydaada first lady, First Ladyda usoo dir, ha aragto sida ay usoo booqatay in Cabdi Tahliil oo kale haweenka garoobka ee xerada Badbaado ku jira ee aana codkooda meel gaarsiisana, ee Baydhabo iyo dhulkaa ka soo qaxay, ee Xamar ku soo qaxay, qaxootiga ku ah. Skills ha loo furo, ha shaqaystaan. War hooy, madaxtinimada madaxweyne waa lagaa xisaabinaya, Ilaahay baa kaa xisaabinaya. Yoomal yoomal baa iman doonta dadka la xisaabinayo. Waxaan kale oon fariin u dirayaa oo kale, message kaleaan dirayaa. Waxaan diraya nimanka boorsooyinka intay Yurub ka soo qaataan imanaya Soomaaliya imanaya, ee leh mid walbaba Yurub baan ka imid oo muxuu ahaa dowladda soo raadsan. War aqoon-yahanka dalka hore u jooga waa inuu shaqadaa helaa. Aqoon-yahanka hore u jooga dalka markuu shaqadaas helo waa inuu garoobaha eegaa. Gabdho waxaa jira yaryar oo iyagu aanan garoobana ahayn, gabdhana ahayn, oo gabdhahaasna skills ha loo furay. Xabagta ku dhuuqaya Xamar, koolada cabaya, shaqaha loo furo, skills ha loo furo. War hooy, nimanka boorsada inta la qoranaya, nin Yurub ka yimid oo rabo kiish, kiishka afkiisa Ingiriisku yaalaa, dabadiisuna Muqdishoay taallaa. Marka intaasay rabaan inay buuxiyaan, nin walbaba jeebkiisa u socdaa. Waxaan leeyahay maamooyinka garoobada ee xerada Badbaada iyo xerooyinka kale, anugu kaamamka Muqdisho ma kala aqaano. Markaan soo Xamar aan ka soo cararaya aad baan u yaraa, caqli xitaa maanan lahayn. Waxa aan leeyahay yaa waa in aad messagekaygaasi gaara, waa inaad u furtaan meel ay wax ka shaqaystaan. Dumarka dabaqa dheer jaranjarada soo korle, curyaamiinta, nimanka ayagana ee habeen dhawa TV-ga Universal aan ka daawanaya ilaa jaranjarada ma kori karno, waa in la siiyaa wheelchair. War qofka curyaanka, ninka madaxdii waa inuu istaaga, uu fiiriyaa. War hooy, kacagaha ku soconaya iyo ka lugahala iyo ka beerka ku soconaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta yoomalqiyaamo waa lagaa xisaabinayaa. Annagu waxaan u doodaa xuquuqda dumarka single motherka ama garoobka ah. Waxa aan leeyahay madaxweynaha iyagii dalkaa tahay, waxa aan kaa codsanayaa waa in aad eegtaa dadka curyaamiinta ah iyo dadka gabdhaha aanan garoobka ahayn, gabarnimona ahayn na waa inaad eegtaa. Gabdhaha garoobka ana waa inaad skills u furtaa. Wargaalada organisationada Nairobi jooga skills bay furaan oo waxay kaale iskuullada yimaada Monday ma haysan, qaar aan haysan baa jira, qaxootina qornayn, wadankana ku nool. Waxaan la hadlayaa ambassadorkeena Cali Americo ayaan ku hadlayaa ee Nairobi. Waxaan leeyahay Cali Americo, youthkaad shirisaa. Maalin dhaweynta idaacad baan ka hadlay, waana kugu iri youthkaad shirisaa, youthka anaga bal maamooyinka mar usoo jeeso, bal shiri oo iskhibradna si xataa dhadhe haddaa rabti wadankii ku noqda waa rabnaaba, laakiinse waa in shaqo iyo skills laloo furo annagana, xataa meel aan wax ka bara. Dumarka qaar bana af Soomaaligii ololihiina lama joogo, af Soomaaliga aana qori karin. Marka bal dee Cali America, xataa adaa dowladda Soomaaliya message nooga soo qaadi karo, Nairobina nala soo messagekana soo gaarsiin, maamooyinku sugayaa nahay.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka ee xilligan. Waxaana marti inoogu ahayd oo aan u mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ayna soo siisay gudoomiyaha ururka garoobada Soomaaliyeed oo ururkaas magaciisa uu yahay Single Mother, kana dhisan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Sabaax Maxamed Faarax. Sabaax, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaadna siisay. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Aada u mahadsan tahay, soo dhawow.
Qaatoon qola u faalleeyo qasadkaygu meeshuu yahaan qac uga siiyaaye, qabyo ugama tago oo murtida waan qadariyaye, balankaa qanciya guur mar buu qiimo leeyahaye, marna waa khasaaryo dhibyo qomamiyo cile. Qafladoodan gelin Maxamedow, qaada taladayda oo gooraan wax laga qaban karayn ha ila soo qaadin. Rabbi naguma qabanaa qurdane qoora loo tolaye, owlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye, qosolkeeda waxaa laga maqlaa qoyska dariskaaye, adoo qarash garooba mid kale qalaf yidhaahaaye, markaasey qaracan kuu tihiyo qomamiyo cile. Waxaa suuqa qoodaynayood qalanja moodaysid, qalbigaaga ka ilaasha waa qara dameeraade. Mid kastoo qurxoonayd Rabbigay waa qayirayaaye, warqaadiga balmaada egtid iyo qoyska xukunkiisa laga quusay dumarkii markay diraca qaateene, rag maxaa qabsaday Maxamedow waa qarsaanayaane.